Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, halkani waa stuudiyaha telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamij aan ugu magacdarnay Macalinka Qoyska. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxa uu ka hadli doonaa marxaladaha kala duwan ee guurka ay dhallinyaradu la marto, maxaa aasaas u amabase qofka bini-aadamka ku riixi kara inuu guursado, sababaha keena amaba mawduucyada iyo arrimaha kala duwan ee ninka iyo gabadhu ay isku xishaan marka ay isguursanayaan. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray in furniinku uu soo badanayo. Maxaa keenay furniinka? Maxaase xal ah oo furniinka soo badanaya lagaga noqon karaa? Toddobada fure ee baraaraha qoyska iyo weliba mawduucan oo ku saabsanaan doona hirgelinta mujtamac amaba qoys wanaagsan oo bulshadu ay yeelato. Barnaamijkani oo taxano ah oo mawduucyo kala duwan aynu ku eegi doono ayaa waxay la falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed oo loo yaqaano Abu Zurca. Soo dhowo baan kule Cabdiraxmaan ugu horreyn barnaamijka.
Allah yacizak, Allah yubaarik fiik Khadar.
Ibafurka barnaamijkan ka sheekeeyey, bal waxa aynu doonayna inaynu bulshada waaqicii hore ee guurka iyo macalinka qoyska maadaama aynu ugu magac darnay, maxaad ku daraysaa ibafurka barnaamijka uu noqonaya waxa uu ku saabsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan aynu u bixinay Macalinka Qoyska waa barnaamij ka hadlaya qoyska min bilow ilaa maalinta qofku uu damco gabadh inuu guursado ama gabadhi inan ay doonto inay nolol la wadaagto, ilaa guurku intuu soconayo ee caruurtii ay ka dhalanayaan ee reerkii uu dhismayo.
Waay.
Sababaha mowduuca in laga hadlo keenayaana aad bay u fara badan yihiin. Qoysku waa labanka koobaad ee uu ka asmaasmo mujtamac.
Waay.
Waxaa sidaasoo kale sababaya maalmahan waxaa aada u fara batay qoysaska furfurmaya oo ay sabab ku noqonayso waaqica hadda lagu nool yahay oo aan qoysas fara badani u diyaar garoobin sidii ay ula dhaqmi lahaayeen.
Waay. Waay.
Noloshii isbeddel baa ku dhacay. Haddii qoyskii la doono sidii ay awowyaasheen ay u noolaan jireen in la isku dayo in loo noolaado oo noloshii aan waxba laga bedelin, waxaa imanaysa isku dhac labadii lamaane, burbur baana halkaa ka imanaya.
Waay. Waay.
Waxaa sidaasoo kale sababaha ka mid ah in fara badan maanta waxaa jira damacyadii reer galbeed oo adeegsanaya mu'asasaad iyo hay'ado kala duwan oo weerar xoogan uu ku socdo burburka sida looga shaqeyn lahaa qoysaska sida wadanada muslimiinta iyo dunida saddexaad cumuuman sidii ay u burburi lahaayeen.
Waay.
Waayo Yurub iyo Maraykan qoysaskoodii ber horey burbureen. Marka dunidii saddexaad oo hadda ilaa hadda weli qoysaskeedii ay isku cufan yihiin oo ay isku xidhan yihiin ayaa la isku dayayaa in la burburiyo.
Ha. Waay.
Marka sababaha iyo sababo lamidaba waxay keenayaan mowduucan in si aada looga hadlo. Waa midda kale ee waxaa aada u yar dadka mowduucan ka hadla maktabadda haa, oo culammadii waxaa laga yaabaa jaanibkoodii inay arrimahan si ay uga hadlaan, dadkii arrimaha bulshada aada uga warrami jireenaan media iyo saxaafadii barnaamijyada ku saabsan qoysku aada bay ugu yaryihiin.
Waxaad moodaa in arrimihii kale lagaga mashquulay. Waay. Ka gabeen. Waay. Waay.
Marka arrimahaas waxay keensanayaan in barnaamijkan aynu aada waxa weeyaan xoogga ugu saarna arrimaha qoyska.
Waayahay. Marka qoys la unkayo amaba se la abuurayo, maxaa aasaas u ah marka lamaane? Kolley lamaanaha unbaa keena in qoyska markaa ka ballaadhan hadhow toona la ballaadhmo oo ilaa heer bulsho gaadha abuura. Marka maxaa talo aasaas u ah?
Khadarow, intaanan waxa aasaaska u aanan ka hadlin hortaa diinteenna islaamka oo diinta aynu u abtirsanayno ah waxay inoogu yeeshtay in gurya la dhisto oo la guursado.
Ha. Waay.
Arrinta noocaasna waxaa markaa la raacraaco ilaa afar dhinac ayay inoogu baaqday diinteenna islaamka guurka.
Waay.
Dhinaca koobaad, Qur-aanka kariimka ah haddaad eegto wax ku dhow 146 aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayaa waxay ka hadleen arrimaha qoyska,
Kariimka, ha. Waay.
ama si toosa uga hadlaan ama si dadban.
Si dadban.
Waxaana arrinta noocaasiya ay keentay in Muhiimad Qur-aanku uu siinayo arrimaha qoyska.
Waa tahay.
Wakadalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan buu kaga hadlay arrimaha qoyska.
Waay.
Caruur la nuujinayo, meherkii dumarka, waxyaabo badan, barbaarintii caruurta, waxaasoo dhan ayay soo hoosgaleen.
Ayuu ka yimi. Waay.
Fiqiga Islaamka marka la eegana, shan meeloodoo meel wuxuu ka hadlay, shan meelood marka loo qaybiya, qeyb dhan baa waxay ka hadlashaa arrimaha qoyska.
Waay.
Fiqhul usra baa la yidhahdaa, fiqiga qoyska.
Waay. Qoyska.
Waxay ka hadashaa guurka, waxay ka hadashaa caruurta nugmadooda, waxay ka hadashaa biilasha dumarka la siinayo, meherkii dumarka, marka la isfuro see loo wada dhaqmaya, waxaas oo dhan.
Ayuu ka hadlaya.
Kutubta fiqiga haddaad aragto waa khums, waa shan meeloodoo meelaha.
Waay. Waay.
Taasi horta waa mid. Midda ku xigta, Islaamku ajar aada iyo aada u weyn buu ka ratibay arrinta dadka guursada.
Waay.
Ajaro badan baa la siiyey oo ay dee aanay dadka aan guursanay aanay lahayn.
Waay.
Sida ajarka laga helayo mathalan barbaarinta caruurta, ajarka gabadhu ay ka helayso zawjkeedii ninkeeda inay maqasho, ninku ajarkuu ka helayo nafaqada biilka uu gabadhiisa uu biliyo caruurtiisa, ajaradaasoo dhan waxay gaar u yihiin dadkii guursaday.
Waay. Waa fadliga markaa iyo dee qiimaha ay leeyihiin.
Waa ha aywa.
Waay.
Waxaa sidaasoo kale dhinacyada uu inaga Islaamku inaga tusay uu ka mida, bimacnaa uu inagu dhiirigeliyey qof kasta oo dariiqa saxda ah aan u marin gudashada baahidiisa jinsi oo ah guur, Islaamku ciqaab uu dejiyey, oo qofka zinaysta ee reer hore leh waa dhagax baa lagu dilayaa, kii dhalinyar ahaa jeedal baa la dhacay 100 jeer.
Dhagax baa lagu dilayaa. Jeedaal.
Waxay ku tusinaysaa inuu Islaamku leeyahay sidanaa sax ah, sidan u guura oo sidan waxa weeyaan baahidiina ku guta.
Sidan u guurso. Waay.
Arrinta taa ku xigta ama arrinta afraad ee ina tusinaysaa in Islaamkeenu uu booriyey ama uu aada u dhiirigeliyey arrimaha qoyska, Islaamku arrimaha guurka wuu fududeeyey.
Waay.
Meherkii in la fududeeyo oo aan waxa weeyaan wax badan laga dhigin buu ayuu Islaamku dhiirigeliyey.
Oo culus aan laga dhigin.
Wuxuu kaloo dhiirigeliyey
Ha.
ninka idin yimaadee akhlaaq iyo diin leh ee idin weydiista inan u guuriya.
Waay.
Wuxuu kale oo uu dhiirigeliyey in la sameeyo dadka aan waxba haysane fuqarada ah ee idinka mid ah u guuriya. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
Waay.
Hadday xataa fuqara yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigaya buu uu sheegay Islaamku.
Waay.
Marka taas horta waa arrin aada iyo aada u muhiim. Su-aasha aad i weydiista haddaan u imaado, guurka aasaas waxa uu ah isdooranshaha labada lamaane, oo ay inoo iman doonto xalaqaadka dambe. Waxa laysku dooranaya muxuu yahay? Aasaaskaas oo ku tiirsan Islaamka iyo qofku diintii uu aaminsanaa ee uu ka diin dhiganayo. Waxaanay arrinta noocaasii keenaysaa dhalinyartu haddii ay guurka ay ka leexdaan oo guurka ay ka tagaan oo la guursanba waayaba, oo hadda dee sida ka dhacda wadano badan oo aan maanta dunida waxa weeyaan koowaad iyo waxa weya wadanada horumarka sheeganaya, guurkii baa laga dheeraaday. Waxay arrintaasi keentay dadkii inay waddo aan waddadii ahayn u leexdaan. Waxay keentay oo daraasaad ay ku sameeyeen waxa weeye jaamacaadku dhalinyarta aan guursanayn inay keento xanuuno fara badan, kuwa jidh ku dhaca iyo kuwa naf ku dhaca. Si intixaarka, isdilista dadku ay isdilayaan, dadka isdila waa dad dhalinyar ah oo naftooda qudha ka goynaya.
Waay.
Sababaha keenaya waa guur la-aanta. Arrimahaasoo dhan iyagoo ay jiraan, haddana maca daalika waxa weeyaan waxaa maanta jirtaa qayladhaan aada u fara badan oo ka imanaysa dunida reer galbeedka oo dhalinyarta ku dhiirigelinaysa inay guursadaan.
Waay.
Maca daalika iyagoo haddana marar fara badan la dagaalamaya wadanadeennan Iyagoo la dagaalamaya in la guursado. Dhinacyada waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay dareensanin dhinacyada lagala dagaalamo. Hadda iminka waxaa jira dadyo xogagaali sida ii sheegeen, waxaa jira hay'ado sameeya isku daya guurka sidii loo qaaliyeysiin lahaa sababtiisa
Ha. Oo geygeena markaa ka dhacda.
oo geygeena ka dhaca.
Waay.
Mathalan waxay sameynayaan, waxaa laga yaabaa hurdada lagu seexdo ama fadhiga guryaha la dhigto, waddankeena waa laga yaqaanaa qiimo mucayanay ku yimaadaan.
Waa run.
Sida dad xogagaale ay sheegeen, waxyaabaha la sameynaya waxaa ka mid ah dadyow la soo dirto dee hawshaa ka shaqeynaya jira oo sameynaya. Mathalan wuxuu soo qaadayaa 10,000 ama $20,000 buu suuqa la imanaya. Markaasu wuxuu leeyahay fadhi baan doonayaa $20,000 inaad iga iibisaan.
Waay.
Dukaamadu waa macruuf, waa la yaqaanaa fadhiyada ugu badan qiimahay ku yaalaan suuqeena.
Waay.
Dabeetana waxaa la leeyahay dee fadhigaasoo kala keenay wey dadku ha iibsadaan. Wuxuu ninkii dukaanka markaa haystay uu isku dayayaa mar haddii dalabaadka noocaasi ay ku soo noqnoqdeen inuu keeno.
Inuu isna markaa doono.
Dadkii markaa waxay ka guurayaan alaabta qiimahana, dabeetana qiimahaasay u kordhayaan, u guurayaan.
Waay.
Marka fadhi $20,000 a la yidhaahdo, inankii dhalinyarta ahee guursanayay 5 sannadood shaqaynayay, $20,000 fadhi a iibso ama hurdo $30,000, waxay noqonaysaa inuu shaqeeyo, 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 waktigu ka dhaco.
Waqtiguuba ka dhaca marka.
Hablihiina halkanoo iyaga laftoodii iyagoo shardigaa xidhay oo doonaya fadhigaa iyo haa arrimahaasi waxay keenayaan inuu guurka dib u dhaco.
Howlaha dee culus ee magaranaysaa ninka ku xidhayaan. Ha.
Waxaa imanaysa cunuunsadii iyo waxaa la yidhaahdo in qofku uu dhaafo da-dii guurku inay fara badato.
Waay.
Hadda inagu iminka mujtamaceenu meel fiican buu marayaa, laakiin hadda haddaynu eegno wadanadayna la jaarka ah, sida waxa weeyaan wadanada Khaliijka, Masar iyo wadanada la midka ah, cunuunsadu iyo xaddigii guurka dumarka dhaafay 40%, boqolkii dumaraba 40 baa dhaafay, boqolkii dumaraba 60 baa dhaafay.
Aad buu tiro badan yahay. Waay.
Bimacnaa waa xad aad. Sababtuna waxay keen waxa sababta aasaaska u ah in arrintaas ay dhacdo waa khalaag iyo qaaliga lagu sameeyey guurkii uu aada u fara batay, ama gabadha meherkeedii badan yahay, ama mutadalabaadkii waxyaabahay dooneysay ee guurka lagu xidhayay sida curfiga caadadu iska yahay inuu aada u fara badan yahay.
Guurkii markaa la
Dowladaha maanta horumarka sheeganaya waxay sameeyeen kuliyaad, xataa kuliyado gaarahoo ay kaga hadlaan arrimaha qoyska lagu barto.
arrimaha marka. Sax.
Waxay sameeyeen wasaarado sida iminka Talyaaniga oo kale waxay sameeyeen wasaare Jarmalka, cafwan ayaan ujeedaa, wuxuu sameeyey wasaarad la wasaaratul caa'ilaat, wasaaradda qoysaska oo arrimaha qoyska.
Wasaaradda arrimaha qoyska.
In fara badan baana arrintaa laga hadlaa, iyaga oo ay qaylo dhaantaa iyo nimankii reer galbeedku hadda baraarugeen. Islaamku munda 1400 oo sano ka hor ayuu ku baaqayay guurka iyo waa wadada keliya ee badbaadadu ay ku jirto ummadda, in caafimaadkoodu badbaado, in ciraqoodii iyo tarantoodii iyo tafiirtoodii inay sii jirto, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanada aan wanaagsaneyn mujtamaca inay waxa weeyaan. Marka waxaan anigu nasaaxo ku bixin lahaa in arrinta noocaasa wasaaradaha ka shaqeeya, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, in awood xooga la saaro, in la sameeyo sanduuq la yidhaha sanduuqa siwaaj. Hadda Imaaraadka oo kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay sanduuq la yidhaha sanduuqa siwaaj oo dowladdu budget bay ku ayaa miisaaniyadda loogu daraa, halkaasaa lagu ridaa.
Waay. Dadka guurdoonka markaa
Dabeetana kaas dadka waxaa la sameynayaa mathalan cidda wasaaradda ka shaqeynaysa arrimaha qoyska ayaa waxay sameynaysaa research bay sameynaysaa ama baxthi guud dadka dhalinyarta ah ee caqabaadku ay ku haystaan ka haystaan xagga maaliyadda.
sida markaa loo kala xulaayo dadka loo kala.
Deetana arrintaasaa loo sameynaya. Siwaaj jamaaci baa la sameynaya sida wadanada sameeyey inoogu dhow waxaa ka mid ah wadankan Jabuuti oo kale, Ismaaciil Cumar Geele, in uu sameeyo koox dhalinyar ah inta mar dowladdu ay u wada guuriso.
Waay.
Arrimahaasi waxaa laga yaabaa dadku inay iska sahashanayaan, laakiin waxaa ku xidhan badbaadada dowladda,
Iyo dee dad bulshadaba dee marka laga hadlayo.
bulshada.
Dowladdu haddaanay qoysaskaa iyo aanay dadku dhismin, waxaa ku fara badanaya fasaadkii. Fasaadkaa faraha badan ee carruur yar yaroo dariiqa aan sharci ahayn ku dhalataa dhibaato intee leeg bay dowladda ku keeni karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dooxa intay galaan bay waxa weeyaan dee nabadgelyo daro.
Dee nabadgelyo darro abuuri karaanba.
Laakiin marka aabbe iyo hooyo wada jira ilmo ay dhaleen oo iyagu ay ilaashanayaan oo wax barayaan, dowladda arrintaasi culays baa halkaa kaga dhacay. Marka arrimahaas iyo arrimo lamida waxay u baahan yihiin awood xooggan in la saaro.
Waay, waxaynu geli doonaa waxyaabaha guurka qofka bini'aadamka ku riixa ee uu doonayo inuu ku guursado, waxyaabaha uu ninku ku dooran kara gabadha, waxyaabaha ay gabadhu ku dooran karto ninka. Intaynaan waxaasoo dhan u gelin oo aynu doonayna bal inaynu fahan guud ka siino, muddooyinkii ugu dambeysay baa waxaa jiray qoysas abuurmay waqtiyo hore oo markaa burburaya, amaba furniinka oo kale oo sanadihii ugu dambeeyey dee tiro aan caadi ahayn markaas ee kor u kacday. Maxaa aad is leedahay talow burburka qoyska waa dhidibada markaa ay la waaye ee markaa dee mushkiladda ku abuuray inay dhimaan?
Khadarow, waxyaabaha aan odhan karo maanta, horta furniinku wuu badan yahay. Mar baan filayay in ixsaayad ay soo saartayba maxkamadda gobolku. Furniinku wuu badan yahay, sababaha furniinka keenaana aad bay u fara badan yihiin.
Waay.
Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan labada lamaane mid kasta oo ka midi aanu fahansanayn muxuu yahay qoysku, sidee baa loola dhaqmaa ninka, gabadhu inaanay garanayn.
Qoys.
Muxuu sidee baa waxa weeye shakhsiyadiisa loo ogaadaa, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, taatikooyinkii lagu raali gelin lahaa inaanay garanayn ee ay tahay mujarad sidii ay ku dhalatay,
Mhm.
isaga laftiisuna inuu yahay sidii uu ku dhashay oo kaliya, aqoon iyo thaqaafad aanu ka haysanin guur.
Guurka.
Deetana taasi waxay keenaysaa iminka haddii cala sabiil mithaal mobileka laguu keeno adigoon hore mobil u arag noocana,
Ha.
optionadiisa kala duwan waxaad isku dayeysaa inaad baadho ama cid kaaga aqoon badan inaad weydiiso oo tiraahdo, "Niyow, aaladana lay keenay, waxaan doonayaa bal inaad wax iga fahansiiso."
Waay.
Thaqaafa la'aantu waa dhidibka koobaad ee sababay inay qoysaskeenu burburaan. Thaqaafat alusra bimacnaa ayaa daciif ku ah mujtamaceen. Qaabkii traditionalka ahaa ee taqliidiga ah ee laysu guursan jiray unbaa laysu guursanaya.
Mhm. Sax.
Marka inantii gurigoodii bay ku soo barbaarta, waxaa laga yaaba hooyadeed inaanay hal maalin siinin macluumaad ku saabsan arrimaha qoyska, aabaheed inaanay arrinta noocaas iyo inanku inaanu aabihii weligii arrinta noocaas aanu kala kulmin. Mujtamaca dhexdiisana cid dowraad iyo dunida waxaa jirta rukhsatulqiyaada sida u jirto, bimacnaa laysanka gaadhiga lagu wado, waxaa jirtaa rukhsat qiyaadat alusra.
Waay.
Waa laysan la qaato, iskuulla u furan, 6 bilood buu ama 3 bilood ama 2 bilood buu training qaadanayaa, shahaadadaasaa loo saaraa, wuxuu garan karaa dhammaan mas'uuliyaadka usradda iyo qaabkii loo maamuli lahaa idaaradoodii ayay labaduba isla garanay. Haddii ubad yimaado sidee bay
Loo maamulaya.
Tusaale dhow baan idin siin karaa.
Waay.
Tusaalaha dhow aynu bixin karnaa waxa weeyaan, ninka waxaa laga yaabaa inanka dhalinyartii
Mhm.
inaanu garanahaynin gabadhu haddii xaalad markay ur yeelata ee walac iyo xaaladahaas ay ku yimaadaan, dabcigeedi iyo dhaqankeedu isbedelaya, xaalad kale gelisa.
Ha. Waay. Waay. Hadda waa nolol kale iyo dee hawsheediina u baahan.
Ha, marka waxaa laga yaabaa radul ficilka ay ku samayso inuu ku xukun qaato, uu yidhahdo wax say ila dhaqmaysaa, inaanu xaaladda noocan iyo sida loola dhaqmo dumarka inaanu garanaynba.
Waay.
Waxaa laga yaabaa gabadhu xaaladda ninku intuu shaqo ka soo baxay culays badani ku soo dhacay, laga yaabo maamulihiisii shaqadu inuu soo canaantay, inay cid isku soo dhaceen, guriga isagoo sidaa u soo galay inay ku bilowdo su'aalo iyo waxyaabo guriga ka dhiman iyo dabeetana isaguna furka tuuro, yidhahdo markaasunbaad qaylo nagu bilowdaan soo galno.
Waay.
Laakiin haddii thaqaafada iyo aqoonta ay marka hore sii qaadan lahaayeen,
Haha, may dhacdeen marka.
may dhacdeen taas.
Waay.
Taas waa ka mid, bimacnaa in iskuulla la sameeyo oo arrintan dee laga sameeyo barnaamijyo iskuulle iyo dadka lagu tababarayo.
Waay.
Waxaa iyaduna saasoo kale ka mid ah isbeddelkan ku dhacay mujtamaca. Waxa laga mujtamaceenu maanta 2002dii, 2003dii, 2004tii siduu ahaa maanta maaha.
Ma.
Teknolojiyadan iyo horumarkan la gaadhay saameyn buu ku yeelanayaa qoyska. Marka isbedeladan dhacaya waa inuu qofku uu fahmo waaqica. Marka taasna way keenaysaa. Waxaa keeni karaa sababo dibadda ah oo had iyo jeerna aada ugu dhaca mujtamaceena mararka qaarkood, oo inay soo gacan geliyaan qoyska cid ka baxsan oo ah sida inanta reerkoodii oo kale ama inanka reerkoodii oo kale, inay qoyskii soo farageliyaan, saameyn ku yeeshaan, dabeetana labadii lamaane iyagu mabsuud ba isku ah,
Inay markaa fargelintaas ay mushkilad ku tahay.
faragelintaasi inay ku keento mushkilad. Waana arrimo dee tusaalayaal waaqiciya bay leedahay oo arrimahaas.
Waayahay. Markaynu ka eegeyna haddaba waayitaanka la waayey, maxaa keena baad is leedahay? Yaa xaq u leh inay iyagu markaa ay ku eegaan oo waaqican haysta burburka, hadday tahay unkid iyo talabixin la-aanta jirta, yaad is leedahay way u wanaagsanaan lahayd inay iyagu kaalintaa la galay sameeyaan?
Wallaahi anigu waxaan saaraa saddex qolo ayaan dembiga saaraa.
Waay.
Qolada koobaad waa xukuumadda oo barnaamij cad oo ku saabsan qoysaska. Mathalan waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa in lagu qiyaasi karo, haddaynu yaraynaba, in lagu qiyaasi karo waxaa la yidhahdaa 1 milyan soomaa iyo 1 milyan iyo barbaa ayaa ku nool qof.
Hargeyso keliya 1 milyan gaadhaya ilaa 900,000 oo qof.
Haddaynu soo qaadno 800,000 ama inay oo qoys inay jiraan tusaale ahaan, inay xukuumaddu mathalan ay isweydiiso barnaamij nooceeya ayay u dejisay qoysaskaas.
Waay. Waay.
Taas horta waa roolkii ay ku lahayd xukuumaddu.
Waay.
Wasaaradahan ay waxa weeyaan dhalinyarta maxaa ay qabanayaan, maxay u qabtaan, kubadun ba ciyaarsiiyaan sida hadda imika naqaan, koobka kubadun baa la qabanaya, laakiin wax kale oo dhalinyarta oo dee qoysaskii aasaaskoodii ah wax kale loo qabta ma jiro.
Waay. Looma qabto aan jirin.
Qolada labaad iyaguna dayacda waa baabkii culamada, oo iyaguna arrimaha qoyska inay ka hadlaan waa laga yaabaa culammadu fadliga guurkuu leeyahay, inay ka hadlaan waa laga yaabaa xuquuqda labada lamaan ay isku leeyihin, laakiin intaa in dhaafsan ma jirto.
Waay.
In si guud ah loosii loo
Ambaba dee la joogteeyo wixii oo marar badan laga hadlo.
in waxa weeyaan loo dhaadhaco khilaafaadka labada lamaane, mushkiladaha dhexdhaca sidee baa loo xaliyaa in laga hadlo
Waay.
waxaasoo dhan. Qolada saddexaadee iyaguna roolkeedu maqan yahay waxa weeyaan qolada media,
Amba warbaahinta.
warbaahinta, oo iyaguna aan had iyo jeer aan jirin ibdaac barnaamijyo ku saabsan qoysaska. Haddii maanta laga hadlayo, haddii laga hadlo mushkiladda caruurta garaacitaanka la garaacayo, barnaamij ku saabsan khilaafaadka labada lamaanay dhexdooda yimaada sidee baa loo xaliyaa, barnaamij ku saabsan, yacni waxyaabahaasoo dhan, waxay tarbiyadda awlaadda iyo sida loo barbaariyo barnaamij ku saabsan, waxay ka qayb qaadanayaan maadaama dadkii xogaha meelaha ay wax ka qaadanayaan ay yihiin masaajidda oo culimmadii ay joogaan ay wax ka akhriyayaan, iyo dee miidiyadii iyo warbaahintii ay dhegeysanayaan ama ay akhriyayaanba. Haddii intaaba ay ka waayeen, waxay noqonaysaa in meelo kale laga daydayo. Waxaa iyadana aan aada iyo aada muhiim u ah manhajkiiyo muqararka wadanka lagu dhigo, khusuusan dhalinyarta soo gaadha dugsiga sare, in waxyaabo qoysaska ka mid ah casharada ay qaadanayaan inay ka mid noqdaan.
Oo markaa iyaga laftooda lagu dhiirigeliyo markaa bilowga.
Ha oo bimacnaa ilmihii isagoo dugsi sare waa qof weyn weeyaan, 18 jir, 20 jir, Inuu bimacnaa wax ka yaqaano. Wakadalika jaamacaadkii inay jiraan casharada ama hadba waxyaabaha lagu dhiganayo oo xiise tarbiyaabaa dee la wada qaata, tarbiya islaamiya, in loogu soo daro mawduucaadkan oo ay ku dhex jiraan, si qofkii isagoo wax uga yaqaano calaa aqal xoo fikrad ka haysta uu guurka u galo.
Waay. Waay. Cabdiraxmaan, markaynu eegayno qoysaska burburkooda, waxaynu iba fur uga dhignay barnaamijka qeybtiisii de markaa taxana ahayd. Waana siday u kala horeeyaan intaynu ka sheekeyn lahayn aasaaska qoyskiiyo maxaa, laakiin tanaa taagan oo dad badan aynu filaynaa inay iyaga laftooda aynu ka dhex hadlayno. Mashaakilkani muddo badan buu socday oo meelo badan oo geyga Soomaalida oon Somaliland oo kaliya ahayn, Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida oo dhan dhulka ay degto meel kasta oo ay joogaan mashaakilaadkani waa dhex yaalla. Reer galbeedka amaba dadkan reer galbeedku kaalin intee leeg bay ku leeyihiin burburka qoyska? Oo maadaama iyaga laftoodu dee miidiyahoodii ama warbaahintoodii fikradihii ay bixinayeen laftoodu ay dee markaa qaar qallooco dilaya ay yihiin.
Khadarow, guud ahaan qoyska hortaa waxay ku leeyihiin dowr aada u weyn,
Waay.
ama kuwo dibadda joogaa ha wadaan ama kuwo wadanka gudihiisana la joogabay.
Waay.
Waxaanad ka dareemaysaa waxyaaba ay ahayd inagu inaynu ka hadalno, inagu inaynu awoodda saarno, inagu inaynu waxa weeyaan munaaqashayno oo wax iska weydiino, ayaa laga yaabaa hay'ad yaroo wadankeena culturekiisa iyo dhaqankiisa aan waxba ka aqoon intay timaado inay tiraan ka hadla. In badan baad dhegaaga ku maqashaa. Waxa weeye kala korinta ubadka, boodhar baa meelaha lagu soo dhejinaya. Inagu culture iyo dhaqan baynu leenahay iyo diin. Ubadka in la kala koriyo oo la nidaamiyo marnaba lama diidayo, oo radaacada iyo naaska nuugmada la nuugayo ee ilmaha la jaqsiinayaaba waa system ka mid ah sistamyada shareecada islaamka ay u dejisay in ilmuhu carruurta fatraad iyo waqti ay u dhexeeyaan. Daba dad aan dhaqankeenii iyo diinteenii toona midna ka garanayn baa arrintaa ka hadlaya. Daraagis ama kiniino ayaa waxa weeyaan la soo waaridayaa arrimaha noocaasiya lagu tir dhiirigelinaya, seminaara laga yaabaa in lagu qabto. Waxaa laga yaabaa arrimaheena qoyska inay ka hadlaan hay'ado hablaha gudniinka hablaha oo mushkilad taagan oo mujtamaca haysata.
Waay. Iyaduna imika waay.
Dariiqadii hore ee taqliidiga ahayd sidee baa wax looga bedeli karaa? Innagaa ay ahayd inaynu ka hadalno
Maadaama de inagu aynu dhaqankeena iyo diinteena soo afjinayno.
dhaqankeena iyo diinteena aynu garanayno.
Oho.
Waxa weeyaan hay'ad baa ku soo project ku soo qaadanaysa oo ka hadlaysa arrinta. Waxaa laga yaabaa khilaafaadka lamaanaha in seminaar waxa weye laga qabto. Tacadiyada dumarka ka dhanka ah waxaa laga yaabaa seminaaro laga qabanayo. Muuqaalkan magacani waa magac aan wax dhibi ku jirin, in dumarka wixii dhibaaya ee dhib ku haya in laga joojiyo sharcan bay u suganta. Laakiin magaca iyagoo adeegsanaya, iyagoo ajandayaasha ay wataan ay doonayaan inay waxa weeyaan ku fushadaan. Hablaha ayaan la dhibaataynin. Hablaha waxaad arkaysaa boorar meelaha ku yaallo waxbarashada habluhu, in wax hablaha ay waxbartaan cid diidaysa ma jirto. Bal ee qofka hablo waxbara diinteena islaamku way ka ajar dheeraysiisay qofka inaan waxbara.
Qofka markaa inuu waxbara.
Marka inagii markaynu dowrkii dayacnay ee cid ka hadlaysa la waayey, ayaa barojegyo inta laynooga soo dhigay calaa shakli mashaariic ayaa wadankii lagu fulinaya.
Waay.
Marka bimacnaa anigu waxaan is leeyahay hadda waxaa jira xamlo iyo kacdoon aada u fara badan oo dunida reer galbeedku ay nagu wadaan, laakiin barojegyo loo bixiyey, fanna lagu bixinayo, isla markaa lagu hor istaagayo laba arrimood.
Waay.
Labada arrimood oo ah qoys inuu sii jiro oo sii dhisnaado, sidii qoysaska loo fagi lahaa ee loo kala diri lahaa. Waxaa iyaduna ka mid ah sidaas oo kale in marka hore la riixo guurkii habluhu ay hore u guursanay.
Waxaasoo dhanba markaa waa fooganaanta reer galbeed.
Ha, inaguna waxaa laga yaabaa inaynu iska hor
Waay. Marka laga yimaado in rukun diiniya ay tahay in dhalinyarada iyo qof kastoo muslim uu guursado, kaalintu sidee diinta islaamku sidee bay u dhiirigelisay guurka?
Waynagii horena uga soo hadalnayoo dee aad bay u fara badan tahay, laakiin waxaaba inagu filanba shareecadeena islaamku axkaam bay leedahay.
Waay.
Waxay guurka axkaamta shareecada islaamku ay leedahay waajibnimo, sunne inuu yahay, sunne inuu yahay, waxa weeyaan axkaamta noocaasiya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii nimankii ay u yimaadeen mid kastaaba wax iska mamnuucay. Ninbaa wuxuu yihi, anigu weligay dumar guursan maayo, waayo haddii kale sida Nebi Maxamed u cibaadeysto dee cibaadadiisi gaadhi kari maayo. Midna wuxuu yihi, waan soom baan weligay afuri maayo, soom baan dabada isugu qabanaya.
Waay.
Midna wuxuu yihi, seexanba maayo.
Waba seexanaya saana guurba ugu baahan.
Ha, bimacnaa si dee aan cibaadada kor u kordhiyo.
Waay. U wado.
Markaasaa Nebi Maxamed nimankii loo soo sheegay calayhi salaatu salaam wuxuu yihi, innii asuumu wa aftir, waan soomaa mar marna waan iska afuraa, cuntadaydaan iska cunaa, wa anaamu wa usalli, habeenka badhna waan seexdaa, badhna salaadaan tukadaa, wa atazawaja nisaa, dumarkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa mini, qofka sunnadayda diida ee naca aniga igama mid ah.
Badhna iga mid maaha.
Bimacnaa waa sunnat alambiyaa.
Sax.
Ambiyada haddaad dariiq siyarkooga soo akhrido dhammaan wada guursaday. Nebi Maxamedna dee waa tala sheego 11 dumar ayuu guursaday, 9 buu ka dhintay aakhirkii, oo isaga oo 9 dumar ay calaaqaydii bimacnaa ay ag joogaan buu dhintay. Wakadalika nebigu wuu dhiirigeliyey, wuxuu uhi, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waar ururkii dhalinyarta ka idinka midee guur karaya ha guursado. Faa'iidadu lee waxa weeyaan indhahaagiibuu kuu laabayaa oo indhihii meelaha la raaci maysid, xubintaadi tarankana wuu kuu ilaalinaya. Kiina aan guur karahaynina fa calayhi bisawm, ha soomo si uu u gaabsado.
Iska sooma marka. Waay.
Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale uu yidhi, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuuh. Macnaa hadduu idin yimaado mid diintiisii akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin oo dee uu idin weydiisto, hablihiin u guuriya, siiya.
Siya.
Culamadu markaa waxay isweydiiyaan xukunka guurku waa maxay? Sida asalka ah guurku waa sunne, faman ragiba can sunnati waa sunne.
Waay.
Waajib buu noqon karaa.
Waay.
Wuxuu waajib noqon karaa qofku hadduu adduunyo haysto inuu xumo ku dhacana uu ka baqayo,
Waa ku waajib inuu guursado marka.
waajib buu ku noqonaya. Wuxuu noqon karaa xaaraan baabuu qofka ka noqon karaa mararka qaarkood guurku.
Waay. Waa markee markaas
Waa haddii mathalan qofku aanu awood u lahayn
inuu guursado?
inuu guursadaba, oo awood jidheedna ma laha oo baahidii lamaanaha kale ma gudi karo, mid adduunyana ma hayo labadaba,
Waay.
qofkaasoo kale dee inuu guursadaa mamnuuc bay noqonaysaa. Bal haddii aanu gabadha baahideeda guri karin ama gabadhu ninka baahidiisa gudi karin, sharciga islaamku in lakala labadaa qof la kala fasakho oo ay kala tagaan bu ayuu baneeyey. Marka axkaamtii shareecada islaamka ee dee waajib lahayd ee sunno lahayd ee ayaaba dee waxa weyaan xiriir laleh.
Ayaaba dee waay. Marka ay dhalinyaradu ay ka tagaan inay guursadaan amaba aanay kuba feejignayn arrimaha noocaasi oo kale ah, maxaa laga dhaxli karaa?
Arrintaas waxyaabaha horta iman kara waxaa kow ka ah in inxiraaf uu ku dhaco dhalinyarta,
Waay.
inay jidkii saxdaa ka leexdaan.
Ka lumaan.
Waayo maanta dhalinyartii waxay hoos harsanayaan muqriyaad, waxyaabo jaanjaaminaya oo aada u fara badan.
Waay.
Waad arkaysaa daaqadaad furtaba internetka waxaa laga yaabaa gabadh aan asturnayn baa tahay.
Waay.
YouTube-kaad furtaba ka wanaagsanaad dhegeysanayso daaqad kalaa furmaysa. Waxaa laga yaabaa Aflaamtii jinsiga ee xumaanta ahayd baa meel kasta lagu faafiyey oo qofku ashal dariiqu ku heli karaa. Marka waxyaabaha muhiimka ah dee uu dee laga yaabo inuu u ilaaliso horta cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa ayuu u ilaalinayaa guurkii. Haddii laakiin uu guurkii uu xaggiisa u soo leexan waayo, waxay noqonaysaa khasab inuu meel kale qofkii ka dhaco.
Dariiq aan dee sax ahayn.
Dariiq aan saxayn. Arrintaana waxaa laga yaaba mujtamaca dee inuu ku soo koriso mashaakil, mashaakilkaasoo ka mid tahay xanuuno inay keenaan, dhibaatooyin noocaas inay yimaadaan.
Waay.
Marka dee waxaa kaloo iyaduna keenaysaa inuu dadkii ay tafir go'aan.
Marka la tafiirmi waayo amba qofku wax ka hadhi waayo.
Ha. Daraasaadka qaarkood waxay sheegayaan dowladaha Yurub 30 sannadood ka bacdi inay noqon doonaan dowlado baabad.
Baabay.
Ha. Oo bimacnaa kayaankooda maanta iyo jiritaankooda la yaqaana inaanu jiri doonin. Sababtuna waxa weeyaan waa duwal haramiye.
Waay.
Maanta marka cilmiga socialka marka la daraaseynayo, waxa wadanada muslimiinta waxaa la yidhahdaa adduwal ashabaabiya, dowladaha dhalinyarnimada ah, waayo dadka u badan 60% waa dhalinyar.
Waay.
Dowladaha reer galbeedkana waxaa la yidhahdaa duwal alharamiya, waa dowladaha gaboobay oo dadka u badan waa dad waaweyn, way guurka baa ku yar.
Harami.
Marka taasina dee way keenaysaa oo dhib bay ku keenaysaa.
Waay.
Waxaan filayaa in intaa
Waay. Ugu dambeyn waxaynu taagannahay taxanaheena qeybtiisa koowaad gunaanadkiisii. Mushkilado badan baana intaasoo dhan aynu ka soo sheekeyno, burburka qoyska iyo arrimahaasoo dhan haddaba jira. Maxaad ugu dambeyn xal ah ambaba mashaakilaadka aynu sheegnay in la guursado dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, maxaa xal u ah?
Waxaa xal u ah in arrintan ay iska kaashadaan xukuumadda, waalidka, dadka ummadda taladooda ay gacanta ku jirto.
Ka arrimin kara markaa mashaakilka jira.
Ay ka in laga sameeyo nadawaad, shirar waaweyn laga sameeyo, seminaaro la isugu yimaado oo lagaga hadlayo mashaakilkeena bikhusuus arrimaheena bulshada.
Waay.
Wasaaradda arrimaha bulshada inay arrintaas soo qaban qaabiso, dabeetana xuluul loo dayday oo ay ka mid tahay in waalidiinta lagu booriyo in ay sameeyaan nin kastaaba takhfiif iyo khafiifin lagu sameeyo guurka, si guurka gursiga uu u farabato,
Guurka, sax. Oo loo kobciyo markaas oo dhaqaaqo.
isla markaana aan laysku xidhin ciddii aanay mashaakil aanay ku imanayn guurka iyo tacliinta. Maanta dhibaatooyinkay ka mid tahay waxaa laga yaabaa in laysku xidho oo la yidhaahdo qofku ma guursan karo mahmaa uu waxbarasho wado.
In la isku xidho marka
Qofku isagoo waxbarashadiisa wado wuu guursan karaa.
in la guursan karo.
Waxay u baahan tahay un howlahaas sidii loo tartiibin lahaa dhaqaale ahaan iyo
In nolol ahaan iyo dee fikrad ahaan iyo tala ahaan.
arrintaana waalidkaa ka arrimin kara iyo xukuumadda lafteeda.
Arrin si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Marka intaasaan ku soo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed Abuzurca ayuu kaasi ahaa oo inala falanqeynaya barnaamijkeena Macalinka Qoyska. Toddobaadyada dambe ayaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha abuura ambaba se qofka bini'aadamka ku riixi kara inuu guursado, waxyaabaha uu ninka ragga ah uu ku xilan karo gabadha uu doonayo inuu nala wadaago, iyo weliba waxyaabaha ay gabadhu doonayso inay ninka ragga ah amaba ay guursanayso lamaanaha ay isku xishaan. Toddobaadyada dambe barnaamijyo taxanaa baanu idinka ballan qaadi doonaa inaynu ilaa aynu ka gaadhayno bal in mashaakilaadka iyo weliba tababarkani uu noqdo mid kooban oo dhalinyarada iyo dadka guurdoonka amabase dadka qoysaska leh iyaga laftooda ay barnaamijkan wax kaga faa'iidaan. Mar kale aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Intaynu see toddobaadka xiga ku kulmi doono barnaamijkan ka xiga taxanihiisa labaad, waa anigoo Khadar Ciise oo barnaamijka idiin soo saarayay, sidoo kale dhanka farsamada aan isagana aada uga mahad celinayo Maxamed Mawliid iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantay intaynu ku kulmi doono toddobaadka dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.